Diyaaraddu inay samada ku olisho and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay. Reer Somaliland anay ogolayn inuu la yimaado. He is giving his life in trouble. That's a warning. Diyaaraddu inay samada ku olisho and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Marka isagaa dee cirka roob iman kara, soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin aqbalo. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Marka isagaa dee cirka roobka og hadduu doonayo dal dhan oo jira oo 30 sano ka go'naa inuu riwaayad yar iyo caantayn iyo waxaan loo ogolaynoon, United Nationska laga ogolaynoon, EU-da laga ogolaynoon, Arab Worldka laga ogolaynoon, African Unityga laga ogolaynoon, reer iman kara soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin, aanu gubin. Marka waxa weeye dal aan lagu ogolayn inaad iska gasho for no good sababaad u soo gashaa ma taalla meesha. Haddaad naftaada duulaan ku tahay ood dhimanaysa, intaanan soo gaadhin baad qarxi, saaxiib. Marka waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There's no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diinta. Waana xaqiiqa. Baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay. 1986 sheekaduna marba waxaan la buunbuuninaya ee la wadaa waa wixii lagu ololiyey Laascaanood, waa wixii bulshadeena lagu laayey, waa wixii dalkeena lagu soo weeraray, waa wax ilaa imika la wado. Waa waxaanu leenahay war wanaag iyo sharaf iyo nabad ku soo dabaala oo halkiina jooga oo dalkiina hagaajista. Annaba kaayagii baanu hagaajisanay. Yaynaan maalin walba isku maraanin, inaan ilaa qiyaamaha isku maraanin, wixiina hagaajista.
Waxaanu ka dhoofinaynaa shidaalkayaga dekedda magaalada Berbera. Sidaasi waxaa sheegay dalka loo yaqaano South Sudan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalka laga faqayey dhulkooda. South Sudan oo inta badan shidaalka hodan ku ah ayaa rabta inay shidaalkeeda ka dhoofiyaan dekedda magaalada Berbera, maadaama oo dalkaasi uu yahay dal loo yaqaano land locked amaba waddan bilaabada. Warkan haddaba waxaan idiin sheegay bishii sagaalaad ee sanadkii hore, aniga oo huba weliba inay wada hadleen Etoobiya, maadaama oo Etoobiya la rabo in lasoo dhex mariyo Berbera. Waa waxa weeyaan amaba deegaanada Somaliland waa meesha ugu dhow ee deked looga sameyn karo ee halkaasi laga dhoofi karo shidaalka si sahlan weliba, maadaama oo dhaqaale ahaan ay uga jaban tahay dhammaan wadamada kale ee South Sudan ku xeeran, sida Jabuuti, Sudan iyo weliba sida oo kale wadamo kale oo iyaga la jaara. Haddaba dekada ugu dhow ee meesha ugu ammaansan ee ugu jaban ee lacag ahaan ay kharash fiican ka faa'iidayaan waa dekada magaalada Berbera. Somaliland haddaba waxaa soo food saaraya marba marka ka dambeysa nolol farxadle iyo weliba sida oo kale warar waaweyn. Wixii gudaheedna ah ee qaladaada ee dhaca waynu sheegaynaa, laakiin wixii farxadana waa inay tahay priority-ga iyo weliba sida oo kale waxa wanaagsan. Wixii wadanka dhexdiisa ah, wixii meel aan marna aan weyno umaan halkan lasoo istaagnaa oonu ka sheekeynaa. Marka peace and love tahay wada shaqeysa reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan, dalkayga iyo dadkayga oo gacmaha isqabsada. Maanta waa maalintu adduunka inaga inoo baahnaa, maalina inagaa baahnayn. Marka inagu weligeen yaa leeyahin ma baahno. Intan ugu dambeysay rag laga fikiray baynu nahay oo aqoontii Boorama iyo tii Hargeysa iyo tii Burco iyo tii Ceerigaaba la iskugu geeyey. Marka waxaan leeyahay mar walba kor ahaada.